Fadhigii maanta ee ay yeesheen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay dood ka yeesheen siyaasadda Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karto waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan xildhibaanada Golaha Wakiilada oo ka doodaya doodaasi.
Xoogagii waaweynaa ee adduunyada ayay la macag ahayd, dalal badan bay la qabsatay. Maxaa markaa waxay ka ahayd Geeska Afrika, Somaliland waxay ka ahayd dalalkii, maxaanku dhahay, xadadka la sameeyey ka qayb galay bay ka mid ahayd ayaa qaba.
Ethiopia waa la heshiiyey, waa runtii waa arrin dee positive oo wanaagsan, laakiin innaga dee waxna waynu la wadaagnaa oo waxna innaga inoo gaaraya.
Ka taagan yahay oo ah dowladda Turkiga oo baasaboorka Somaliland lagu dhoofo oo dad reer Somaliland iyo mataqaanaa ay meeshaa tagaan, oo lagu mahadnaqayo mataqaana dhiiranaanta iyo mataqaanaa inay mataqaanaa aanay cudad qabin. Haddana waxaa la yidhaahdaa, war Turkigu niman yahow weligii ma taageerin laba daloo kale dal kala tegaya. Sababtay tahay waxa weeye, isagaa iyo laftiisa ayaa jira dalkiisa qaar raba inay ka go'aan.
Waxaan islahaa dee improvement bay qaadato, iminka national baa loo wada gudbayaa. Ta dambe in laga sii wada hadlo baa muhiima. Wixii dhacay way dhaceen, nin cabanaya iyo nin foosiba, laakiin what's maxaa behind ka dambeeya? Haddii xisbi cabanaya inuu ta dambe usii diyaar garoobo oo improvement sameeyo waa muhiima.
Marka laga hadlo isbeddelkii cusbaa ee ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed, markii hore siduu inoo saameeyey, laakiin markii dambe waxbaa iska bedelay arrinta.
Waxaa kale oo aynu la jaan qaadnay isdhexgalka bulshada Somaliland iyo kuwa kililka oo walaalayn fara badan baynu sameyn.
Haddii markaa aan isbeddelkaasi jirin, waxaan u malaynayaa inaan dareenkeenu soo qabteen oo aynaan nidhaahnayn Geeska Afrika maxaa ka jira. Waa run, Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka jira. Sidaaynu uga hadlayna iyo sidaynu u aragnana wuu ka guda ballaadhan yahay, waana ka wen yahay. Mabda'ii isfarageli la'aanta dowladaha la odhan jiray, inaan dowladahu dowladi dowlad faragelin, waa baxa meesha, waa ka baxay. Kii xuduudaha ayaa iminka waxa weeyaan xuduudihii waxay noqonayaan interest, oo halkii ay ka ahaayeen markii hore dee xuduudo la yaqaano oo leh waxaa la yidhahdo calaamado caalami ah.
Cabdigoodle Xuseen, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.